Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Bilowgiiba waxay ahayd barqa suuban, isbogaadin iyo beegsi higsi dheer ayaa midhodhalkiisa loo dabaaldegayay. Dalka waxay u ahayd muhiimad gaara, maadaama uu ku jiray xaalad adag oo dagaalaa. Waxaa soo baxayay ubaxii iftiin u ahaa gargaarka ummadda. Dhakhaatiir muddo 10 sana wax baranayay ayaa la soo dhoweynayay, kuwaasoo burbur adag wax ku soo bartay ayna soo saadhay Jaamacadda Banaadir. Waalidiin, ardayda qalinjabinaysay, xubno sare oo dowladda ka socday, dhakhaatiir, macallimiinta dhakhaatiirta wax soo bartay, ehel iyo asxaabba waxaa lagu sugnaa hoolka shirarka ee Hotel Shamo. Qof kasta oo ku sugnaa madasha wuu dhoolla caddaynayay, laakiin cadow ayaa maleegaya gumaadkii ugu horreeyey ee dad kuwan oo kale loo geysto. Khudbadaha oo dhammaad ahaa, mimbarkana uu ka khudbaynayay Doktor Cusmaan Maxamuud Dufle, ayaa hal mar iftiinkii isku beddelay mugdi, dabaaldeggiina uu dukum daakum ka dhigay naftii halliga ku sugnaa hoolka.
Rektorka iyo guddoomiyahaba.
Maydka iyo dhaawaca ayaa isdul fuulay. Waxaa la galay maalin madow oo murugo badan. Waxaa dhacay musiibo qaran. Doktor Cismaan Maxamuud Dufle oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee khudbaddiisu socotay markii weerarka bahalnimada dhacay ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi mid uur ku taalo reebtay.
Dhacdadanna waa dhacdo runtii yani kheyr caadi ah. Waxaa waaye waa dhacdo waxay ahayd masiibadii ugu horreysay oo runtii ardaydii qalin jabinaysay qaraxii lala beegsaday oo weliba saameeyey dhimasho badan iyo dhaawac badan bay ahayd. Runtii bulshada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan iyo bulshada caalamkana ku reebtay yacni argagax iyo naxdin aada iyo aada u xoogan. Maxaa yeelay horta waxay ahayd dhacdadii ugu horreysay oo weliba noocaas ah oo weliba lala beegsado meel qalinjabin ay ka socoto, arday qalin jabinaysa. Halkaas runtii wax badan baa yani ku naf waayey, dad badan baa ku naf waayey qaali u ah bulshada, sida wasiiradii arrimaha bulshada oo kala duwanaa oo wasiirada arrimaha bulshada oo kala duwanaa oo muxuu ahay to aada ogtihiin, weliba uu ka mid ahaa Professor Ibrahim Xasan Cadow, Professor Axmed Waayeel, Doctoresa Qamar iyo Wasiir Colaad iyo Professor Shahiid oo ahaa weliba aabbaha ama aasaasaha ama guddoomiyaha yani muasasada Jaamacadda Banaadir. Marka runtii de iyo dad badan oo dhalinyaradii qalin jabinaysay ah, waalidiintoodii, dad badan oo qaali ku ah bulshada. Marka waa garan kartaa saameynta ay nagu yeelan karto. Saameyn yani waxay ugu yeelatay bacdamaa aan ahaa weliba qofkii markaa korsanaa ee istaagnaa goobta yani podiumka, yani khudbada jeedinayay, runtii wixii dhanna horteeda ay ku dhaceen. Waa garan kartaa marka saameyn aad iyo aad iyo aad u xoogan ayay ugu yeelatay maaragta dhacdaas.
Jaamacadda Banaadir oo 10 sano wax soo baraysay dhakhaatiirta ayaa weli dareemaysa dhaawaca maalintaasi gaaray, balse aan ka niyad jabin oo dadaalkooda ay sii labanlaabeen, sida uu qabo Doktor Dufle.
Runtii meeshaas yani dhibaatada aad bay u badneed. Waxaa ku dhintay macalimiintii jaamacadda, waxaa ku dhacmay qaar kaloo badan oo macalimiintii jaamacadda waaweynaa ka mid ah. Marka waa garan kartaa qaar yar in yaran kusoo harnay. Marka dhaawac weyn ayay ardaydii iyo waalidiintii argagax kalaa ku dhacay, gaar ahaan waalidiintii oo weliba nagu aaminay muxuu ahayto caruurtooda. Laakiin dadaal badan oo weliba laba laab, saddex laab aan sameynay intayna hartay macalimiinteynii iyo inaan yacni anaga waxaan lahayn muxuu ahayto hadaf, target. Hadafkeena wuxuu ahaa hal mid, waxaa weeye ummaddan bulshadan Soomaaliyeed ee dagaalada ragaadiyeen 10kii sano ee lasoo dhaafay aan wax kuliyad caafimaad aan la furnay iyo kuliyado kale, in aan reebno oo aan soo saarno jiil dhakhaatiir ah, injineero ah iyo aqoon-yahan kale ah oo aan yani ummaddan wax u dhaafno. Marka hadafkayni ahaa yani noocaas ahaa Anagoo ku taagan ayaan yacni waxaan sameynay dadaal weyn si aysan ku burburin Jaamacadda Banaadir. Falilahi alxamd, waagaas waxaa la marayay kuliyadda caafimaadka waxay ahayd dafcadii labaad. Maantana daraad waxaa ka qalin jebisay dafcadii 13aad. Marka waa garan kartaan engineering sidoo kale. Weliba kuliyadaha waxay ahaayeen afar shan kuliyadood, maanta waxay marayaan ama shalay daraad markii la qalin jebinayay waxay ahaayeen yani ay yihiin 11 kuliyadood. Marka waa garan kartaa dadaalkeennii sida aysan noo wiiqin dhacdadaas runtii masiibada ahayd oo runtii foosha xumeed oo weliba dadka yani ku samayn kartay institutionkeena dhan inuu dumo ka dhigi kartay. Haddana dadaal aanu sameynay iyo juhdi weyn oon galnay iyo labalaab aan laablaabnay shaqooyinkii waxdhigidii iyo hadafkeeni oon ku taagnayn had iyo jeer inaan gaarsiino bulshada Soomaaliyeed, kaadiriintaas usoo saarno, ayaanu ku badbaadnay. Maantana jaamacaddii ay tahay jaamacadaha ugu horeeyo jaamacadaha waddanka Soomaaliya.
Wariyaal ayaa ku sugnaa madasha, kuwa waa ku dhinteen iyagoo doonaya inay tabiyaan dhacdadaasi kolkii hore ahayd tii ugu muhiimsaneed dhacdooyinkii maalintaasi, balse murugo isku beddeshay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral waxa uu ahaa dadkii ku dhaawacmay masiibadaasi qaraxii Hotel Shamow. 10 sano kadib wejigiisa waxaa weli ka muuqda dhaawacii uu ka bogsaday. Waxaan kula kulmay Nairobi oo uu iiga warramay maalintaasi madoobayd.
Waxay ahayd, sida aad sheegtay, 10 sano ka hor, maalin Khamiis ah. Sida aan xasuusto, waxaan shaqada inta badan la galaa xafiiska Muqdisho ee TV-ga 8da ilaa iyo 9ka. Halkaasi ayaan tagnay. Waxaan noo taalay warqad invitation ah oo markaas loogu talagalay inaan uga qayb galno arday dhammaysatay muddo 10 sana, ardaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee dhakhaatiir ah ee wax ka baratay jaamacad la yidhaahdo Jaamacadda Banaadir, ee kuliyadda caafimaadka ka dhameeyey, oo markii ugu horreysay ahayd 10 sane arday wax soo baranaysay, dadaal badan la geliyey oo waalidiin iyo macallimiinba ay ku tacbeen oo aad loogu dadaalay, oo haddana misna waxa aad u xiiso badan ay ahaayeen 10 sano kadib in dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ku qalinjibiyeen gudaha dalka iyagoo meel aan aadin oo magaalada Muqdisho ku qalinjibiyey ay soo baxaan. Marka sawirkaas ayaa waxuu ahaa mid miisaan leh, isla markaana runtii newska ka dhigaya wax aad u qurux badan. Marka 10kii ku dhowaad ilaa iyo 9:40 ayaan waxaan gaarnay albaabka hore ee hoteelka Shamow. Waxaan ka soo dhaqaaqnay degmada Waaberi oo xafiiska TV-ga aan ka shaqeynayo markaas ku yaalay. Daqiiqada kadib waxaanu gaarnay halkii hoteelka Shamow ahayd ee xafladda ay ka socotay. Runtii ilaalo badan ayaa albaabka taagnaa oo qalabkan laysku baara iyo kuwa qofka sheegay inuu wax hubo wata amaba ay jiraan in xataa korkiisa bir uu ku jira sheegayo, waxyaabahaas ayaa nagula baaray. Albaabka aad buu busy u ahaa. Waalidiin faraxsan ayaa ka mid ahayd, arday markaasi aad ugu faraxsanaa inay markii ugu horreysay ay qalin jebiyaan oo weliba goobjoog ay ka ahaadaan waalidiinta iyo macallimiintii labada dhinac, saxaafadda oo anaga aan nahay, iyo sidoo kale dhaqaatiir iyo wasiirro ka mid ahaa dowladdii kumeel gaarkeed xilligaas shaqaynaysay. Wixii oo idil marka aad bay u ahayd meesha, aad bay u camirnayd. Goobtii ayaynu gaarnay, waxaana fadhiisanay sida caadada ah. Wariyaasha waa sida aad taqaano, marka ay yimaadaan qaybta hore ee khudbadaha laga jeediyo ayaanu ku dhoweyn. Hoolka aad ayuu u buuxay ilaa iyo inta ishaada qabato, qaybo kala duwan ee dadkii kasoo qayb galay, ardayda oo dareeskii qalinjebinta waday. Marka sawirka aad ha iyo sawir qurux badan. Waxaa la jeedinaya khudbado, waalidiinta ayaa qaarkood halkaasi ka hadlayay, culamaa udiin ayaa bilaabay inay Qur-aan ka akhriyaan oo ay islamarkaana kelmado waana ah ay soo jeediyaan oo Alla ka cabsiga la xiriira. Wixii o dhan ayaa dhammaaday. Ardayda waxay bilaabeen inay dhigaan riwaayado ay uga hadlayaan qiimaha ay tacliinta leedahay iyo qiimaha ay tacliinta leedahay iyo qofka jahliga ah, macnaha sida uu yahay. Wixii oo idil ayaa soo dhammaaday. Marka waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee saacadduna waxa ay markaasi aan qiyaasaya, haddii xusuustooda ay qaldaneen, inay ahayd 11kii 45 ama 6 saac 20 dhiman xilliga magaalada Muqdisho. Markaasi waxaa marka anaga u diyaar garownay qaybteennii warbaahinta inaan marka maadaama khudbadihii ugu muhiimsanaa la gaarayo in markaasi qofka uu noodgareysto oo ah marka la soo gaaray marka qaybe ilaa iyo 11kii iyo 40 amaba 6 saac 20 dhiman sida oo xilliga Muqdisho loo yaqaano ayaynu soo gaarnay. Marka qaybteena wariyaasha waxaan isku diyaarinay inaan noodgareysano maadaama khudbadihii muhiimadda ah hadda la gelayo, kuwa wasiirada iyo dhakhaatiirta la gelayo, oo xafladihii iyo madadaaladii ay dhammaatay. Marka waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Doctor Shahiid oo ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda runtii aadka u qiimaha badnaa, weliba dhakhtarka keliya haddii aanan qaldanayn ahaa dhacaanka baara ee Soomaaliya joogay, ayaa ka soo degay. Markaasi meesha ahaa waxaa soo fulay Doctor Dufle.
Oo hadda jooga dhakhaatiirta Soomaaliyeed, cimri dheer iyo caafimaad ayaan u rajaynaya, ayaa soo fulay in markaas uu kelmadiisa qaato. Markii uu duflo bilaabay oo ay daqiiqada waxyar ay socdaan ayaa mar qura jawigii isbedelay. Halkii farxadda iyo quruxda iyo iftiinka ahayd waxay isku bedeshay mugdi iyo gudcur iyo oohin iyo dhiig iyo qaylo. Wuxuu dhan ayaa isbedelay. Aniga laftigeyga ilbiriqsiya ayaa dareenka iga tegay. Waxaan is iri madfac baa kor ka soo dhacay. Isma lahayn, marnaba filin in qarax gudaha uu ka dhacay. Xoogaa bannaankana waxaa ka socday dibadbaxyo oo xilligaasi Cabdiqabiid oo ahaa taliyaha ciidamada in laga qaaday looga soo horjeeday, xilka laga qaaday waxyaabahaas ka socday. Marka waxaan maskaxdii isla markii usoo laabatay aan is iri banaanka wax ka soo dhaceen. Dhegii ayaa aamusay. Qaybtan hore ayaa dhaawac iga soo gaaray ahaa wejiga qaybta hore. Kaamirmaanadii hortaagna, Allah u naxariistay, Xasan Subeer iyo Ajka nin oran jiray iyo wariye Maxamed Amiin oo intaa ii jirta hadda ii jiroo kale waa iga sii jeeda keliya sawir ayuu qaadanayay. Asagoo waxa igu soo dhacay qayb baa ka gashay, Allah u naxariistay, Idaacadda Shabeelle ayuu ka tirsanaa. Haa, maya, bir baa meelahan ka gashay. Asagoo marka nafta nafla caariya oo rafanaya ayaa igu soo kor dhacay. Waa ka leexday kursigeygii. Hadda sawirada aa fiiriso waa arkay kursiga uusaan uu asoo miid ah, Allah u naxariisto, oo u yaallo kursigaa fadhiyey. Ana dhaawac halkaas iga soo gaaray. Wax dhanana ayaa afka dareemay, dhegihii aamusay. Marka waa la qaylinaya. Marka dadkii badbaaday ayaa aad u qaylinaya. Marka waxaan isleeyahay in laga hadlayo meel aad nooga fog oo bannaanka oo kale ah ayaan is iri, say wax u jiraan, maxaa dhacay? Waa soo baxay qofniyo hadda aan xasuusan, laakiin wariyaasha ka mid ahaa. Markaan bannaanka u soo baxay holkii qayladii iyo dhaawacii meydkii isdhex yaala aan ka soo baxay ayaa wuxuu yiri hebelna wuu dhintay, Xasan Zubeer, Allah u naxariisto, adna dhaawac ayaa tahay.
Run ahaantii waxay ahayd maalin Khamiisa 2009-kii, maanta oo kale 3da December ay ku beegan tahay. Run ahaantii waxay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee soo maray bulshada Soomaaliyeed. Aniga waxaan ka mid ahaa wariyaashii maalinkaas goobjooga ka ahaa, weliba xilli hore imaaday, si gaarana focuska u saarayay barnaamij gaara oo ETN TV aan ka tirsanaa aan ka sameyneynay. Run ahaantii waxay ahayd munaasabad ay noogu qalin jibinayeen dhaqaatiir muddo dhowr sanaa kadib, waxaana laga dareemayay bilowgii munaasabadda farxad aada u ballaaran. Sida muuqaalka aad uga jeedaan baani waxaan ka mid ahaa dadkii duubayay. Weliba waxaa booskii aniga aan taagnaa ku geeriyooday saaxiibkii, Allah u naxariistay, Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Guri kasta, xafiis kasta oo dowladeed, jaamacad kasta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd xanuun iyo geeri wada taabatay. Afar wasiir oo halbowlo u ahaa xukuumadda xilligaasi ayaa ku qurbaxay weerarkaasi. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wasiiradii baxay kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladdii xilligaasi ay jirtay.
Maalintaasi runtii waxay ahayd maalin aada u muruga badan. It was miserable day. Waa maalin runtii la dhihi karo waxaa Carabta ay tidhaahdo yom bu'us, maxaa yeelay dhacdada maalintaasi ee Hotel Shamow oo ay ku maaragtay dhammaadeen dad bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dowladdii xilligaas ee Madaxweyne Sheekh Shariif, rag aada miisaan ugu lahaa oo culus oo aqoon-yahaano oo badi ay ahaayeen ayaa meesha ku dhintay qaraxaasi. Waxaa sidaas oo kale ku dhintay dhakhaatiir waddanka ugu fadhiyey qiimo aada iyo aad runtii aan la qiyaasi karin, aqoontoodu sarreysay, arday farxad maalintaa iyo waalidiintooda qalinjabin maaragtay ayaga ay u yimaadeen munaasabadaasi, balse ay noqotay maalin yacni isu beddeshay farxaddii naxdin iyo tiiraanyo. In badan oo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo weriyayaal oo runtii ay ka mid ahaayeen iyo mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo haween leh oo dhalinyaro leh intaba, yacni waxay ahayd maalin meesha aada waxyeelo weyn ay ka soo gaartay.
Dadka meesha ku baxay waxay qaybtood qoysas u ahaayeen kuwa gacantooda sugaya oo ku tiirsanaa nolol ahaan, waxaana ka mid ahaa Allah u naxariistee weriye Xasan Subeer Xaaji Xasan. Waa kan walaalkiis ka yar oo arrintaasi nooga warramay.
10 sana laga joogaa qaraxii ka dhici jiray Hotel Shamo 2009-kii. Qaraxaas oo ay ku dhinteen, sida la ogyahay, dad badan, wasiiro ku jiraan, wariyaal ay ku jiraan, arday qalin jebinaysay iyo dad kaloo markaas goobta joogay. Waxaa ka mid ah dadkii qarax ku geeriyooday walaalkii la dhashay oo markaas u shaqeynaya TV-ga ama telefishinka Alcarabiya, Xasan Zubeer Xaaji Xasan, oo ahaa wariye aada loogu yaqaano. Markii aan ka hadalna saameynta ay ku yeelatay qoyska reer Zubeer, waxay ahayd saameyn ballaaran ay ahayd oo xanuunkeeda xambaarsan, maadaama uu ahaa shakhsiga u dhaqdhaqaaqaya markaas qoyska oo ahaa indhaha qoyska. Xasanna wuxuu ka tegay caruur oo afar gaaraysa iyo xaasuu ka tegay iyo aabe iyo hooyo dabcan iyo walaalo. Intuba waxay ahaayeen kuwo markaas sugaya dhaqdhaqaaqa ama markaas shaqada uu haayo Xasan ku tiirsanaa. Geeridiisu waa wax loo wada siman yahay, haddana waxay ahayd geeri markaasi oo xanuunkeeda xambaarsan markii aan
Uurkutaallada uu reebay weerarkii Shaamow waxaa ka mid ahaa in dhakhaatiirtii maalintaasi qalinjabinaysay ee ka badbaaday weerarkaasi, oo uu ka mid ahaa Dhaktar Cabdicasiis Ibraahim Nageeye oo ka samata baxay weerarka, oo boqolaal kale oo qofood oo Soomaaliya oo wax ku yeelowday qaraxyo iyo dagaallo ka dhacay Muqdisho uu isagu samata bixiyey. Dhaktar Cabdicasiis oo xanuun igu geeriyooday Muqdisho, Allah u raxmadee, dadka uu gargaaray waxaa ka mid ahaa Ibraahim Axmed Cabdi oo qalliin bilaasha uu sameeyey cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho oo gacantiisa Eebba ku badbaadiyey. Waa kan Ibraahim oo ka sheekaynaya aqoontii dhakhtarka u lahaa iyo in weerarkaasi lagu waayey ubax badan oo ummadda u soo kacay.
Maalin madow oo ummadda Soomaaliyeed mugdi u ah. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda xasuustii maalintaas maantoo kale musiibada dhacday ilaa hadda ay maskaxdooda ka bixi la'dahay. 3 Disembar 2009-kii maalintaas waxaa meesha waxaa ku baxay dad mas-uuliyiin ah, waxaa ku baxay dhakhaatiir fara badan, dad maanta waxba aan galabsan oo maanta bulshada wax u qaban lahaa ayaa meeshaas maanta maalintan kale ku baxay. Marka maalintaas dhakhaatiirta ka badbaaday, dhakhtar ka mid ahaa yaa aniga maanta badbaadiyey oo xibnahayga xibin ka mid ah maanta si free oo bilaash ugu jaray. Magaciis waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhihi jiray inta Allah u naxariisto, Cabdicasiis Ibraahim Nageye. Ramadaankii waa xanuunsaday, xanuun uu dhintay. Marka Cabdicasiis Ibraahim Nageye waa nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, da ahaan da'd hadda sanadka aan jiro kale uu ahaa, nin weyn ma ahayn. Marka uu jaamacadda markaas uu dhameeyey oo qaraxa ka badbaaday kabacdi, hay'ad MSF Faransa la yidhahdaa qaadatay oo weli waxay practical ahaan u qaadatay dhankan waddanka Yeman. Meesha practical ku soo qaatay, wuu soo laabtay, Muqdisho imaaday, way qaadatay, isbitaal Daynile ku wareejisay. Isbitaal Daynile uu joogi jiray. Isbitaalka asagoo joogo yaan ku maqlay isbitaal inuu joogo oo aniga aan dhibanahay oo lugtiida ay dhakhaatiirta ahayn waa la jarayaa, waxba lagama qaban karo. Kabacdi waan u tagay, wuu i qaabilay, si wanaagsan u qaabilay. Markuu i qaabilay, lugta aan tusay, wuxuu ugu yidhi: "Lugtaada waa la baxnaaninayaa, skin graft wax la yidhahdo hadda kahor la ii saar la ii sameeyaan kuu sameynaa." Markaas waxaan ku yidhi: "Skin graft waa hadda kahor aan ku dhibtooday, ha ii celinin." Wuxuu ahaa nin horta aad u naxariis badan Cabdicasiis. Lugteyda marka dhakhaatiirta in kor laga jaro iyo isku raaceen. Cabdicasiis marka uu fiiriyey lugteyda, oo nin khibradna laha wuu ahaa oo dhakhtar aad u weyn, markaas wuxuu yidhi: "Lugtaada hoosaa laga jaraya, waa kuu badbaadinaya qaybta kore, haa, meesha kor laga jar lahay waa kuu badbaadinaya, ximinta kore, ximinta hoose aan kaa jarayaa." Ximintaas hoose lugteeda halkaan ka jaranta, hadda hoose ka jaranta. Haa, hadda waxaa arkaysaa ugu jiro lug artificial ah oo igugu deeqeen hay'adda ICRC, Bisha Cas ay dhahaan, oo bilaash aan ku qaatay muddo ilaa dhakhtarka badbaadiyey. Anoo xanuun ihaayo oo lugta aan ka socon karin oo jiifo oo qofka arko, marka oo qofka aan arko oo socdo aan isdhaha: "Goormaa saa u socon doontaa?" Maalin maalmaha ka mid a.
Waxay ahayd dhacdo gelgeshay quluubta shacabka Soomaalida, maadaama dadka la laayay ay ahaayeen aqoon-yahan aan waxba galabsan. Sugaanlayda Soomaalida ayaa si dareen simana u cabbiray dhacdadaasi foosha xumayd. Kabiirkii kooxda Qayladhaan, Cabdi Shire Ciyaal Jecel, ayaa curiyey heesta Qayladhaan ee qaraxaasi lagu tilmaamay sidii qurac inay qarankii uu jabay. Waxa uu ka warramayaa inuusan horey wax u curin, laakiin qalbadiisa ay ka soo goday erayo uu ku cabbilay sida dareenkiisu uu ahaa.
Qaraxa isaga ah oo TV-ga inta aan anoo daawanaya arkay Ayaan qol iska galay intaan inta badan ummadda u sheegay. Kadibna ereyadii ahayd qalqal lagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa midaan qiilla loo hayno. Dhakhaatiirtii wax qali jiray qabarna may dhaafay, qur'aan ruuggeena caddow warta qoota laga gooyey, qaran jabay qurac jabay sidiisii qaranka muu lacay. Marka ereyadaas waxay ahaayeen erayo runtii anigoo aan suugaan laygu oqon iga yimid oo simply aan curiye bay ahayd.
Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay, qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne. Waa khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne.
Jaamacadda Banaadir waxay weli xasuusanaysaa murugadaasi, laakiin Doktor Dufle waxa uu sheegay in dad ku dhaawacmay qaraxaasi hadda ay yihiin hormuudka jaamacadda ugu horreeya.
Yacni Ilaahay baan aaminsanahay. Waxaan soo dhex joogay, aan rabaa inaan kuu sheego, aniga iyo dhakhaatiirteena kale intayna farkutiriska weliba u badan macalimiinta Jaamacadda Banaadir, waxaan nahay dhakhaatiirtii waddanka aan ka bixin waqtigii khatarta jirto dagaalada sokeeye ee la joogay, anagoo bixi karno, goob kastana aadi karna. Taasna waxay ahayd ummaddeena wax u qabanno, Ilahay dartiisna ugu qabanno. Naftana markay go-eyso Ilaahay baa waqtigeeda xadaday oo yacni sheegay inaan saacadna lagugu darayn, saacadna lagaa dhimayn. Marka yacni ummadaada waxa u qaban karta u qabo, yacni waari maysidee war ha kaa haro. Macnaha ummadaada taariikh u reeb oo magac u reeb oo wax qabad u reeb. Tan kale marna cabsi igama gelin, maxaa yeelay Ilaahay baan aaminsanahay waqtiga inuu ku xiran tahay. Kow, midda kale, howlahan ku jiran qabanayana, howlahan wadno aniga iyo ragga iyo lamidka oo dhakhaatiirta saaxiibada ama macalimiinta ahna, waa howlo bani aadamnimo runtii aada muhiim u ah. Maxaa yeelay waa waxbarasho, waa daaweyn oo weliba dad yacni danyar ah, oo weliba saa la socotid ma aqaane dadka danyarta ah. Aniga rag kale waxaan ku daaweynaa fii sabiilillah, Ilahay dartiis aan ku daaweynaa oo lacag kama qaadano. Taasna waa midda lagu badbaadayo. Maxaa yeele sadaqada waa sadaqada wad furataa la yidhahdaa. Dad baa idhahaya waxaa lala yaaban yahay Professor Duflow ah ninkii hadlayay inuu haddana badbaado oo intii fadhisanay dhawaad waqtiga Ilaah ahayo. Wallaahi jaamacadda waagi ugu horreysay, weliba sanada labadii sano ugu horreeyay, keligay baa xus ka dhigi jiray oo ka hadli jiray, oo weliba waqtiga cabsi badneed ahayd oo aada iyo aada loo baqi jiray. Waqtiyadii dambena hadda jaamacadda waa xustaayo, waxaa la xusayaa yani dadaalkii la sameeyey iyo intii yani dad la soo saaray iyo iyadoo musiibadaas ku dhacdana in lasoo gudbay waaye maaragtay ujeedada. Marka waa la xusaa oo hadda sanadkan waa 10 guuradiiba. Marka insha Allah waa la xusayaa, waxaana loo xusayaa maaragtay in xasuus dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawac, ardaydii ku dhaawacantay, macalimiintii ku dhaawacantay iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa, iyo in jaamacaddii ay jirto oo bulshadii u adeegeyso. Waxay u adeegeysa waa bulshada, si Ilahay dartiisana ugu adeegeysaa. Intaasoo waxay soo saartay maanta haddaan kuu sheego 3700 iyo washay oo aqoon-yahan bay soo saartay, oo ay dhakhaatiirta yihiin 1480 oo maanta ka wada shaqaynayo daclada adduunka. Haddii maalintii yani dhacdadaas nagu dhacday, masiibadaas, aan gacmaha isa saaran lahayn, aan dhihi lahayn hoognayo bacnayo bes wey aan dhihi lahayn, ummadda waxaa intaasoo wax uma qaban, intaasoo injineeran soo saarnay, intaasoo geologista soo saarnay. Marka dafcadii ugu horeysa 37 geologista maanta hadda ka soo baxay doraad, waa la socotaa.
Annagana niyad jab naguma dhicin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaawicii dadkii gaaray, ninkii ugu horreeyay jaamacadda ku soo laabtay aan ahaa aniga. Booskii aan taagnaa baa dib shaqadii ooga bilaabay si aan u dhiirigeliyo dhammaan saaxiibaday, waayo markii dhibta dhacday dadku waa kala qaybsameen. In badan waxaa lagu fakeray, warniyahow meelaad ku nasata ma heli kartaa? Dhibkan waddanka ka socda laguma noolaan kare. Niyad jab ayaa ku abuurantay.
Waxaan xasuustaa innagoo aan joogno isbitaaladii Sacuudiga iyo meel ay noogu talagashay dowladda Sacuudiga, Ilaahay ha ka abaalmariyo iyagana, jazaa xisaan badan bay noo galeen, wayna wanaajiyeen, wayna mudan yihiin in looga mahad celiyo. Annagoo halkaas taagannahay baa calaacal badan naga dhex dhacay: war xaggee loo noqon karaa, maxaa la samayn karaa? Kadib waxaan is iri, war niyahow, ninka ugu roon oo caafimaad hadda helay oo dhibkiisa ugu yaraa baad tahay. Haddaad hadda intaas ka baxdo, Nairobi fadhiisatid, ama ballag baa layga soo lulayo le lahaa, maaragtay, dhalinyaro ii jirto, maaragtay, dibadaha ay leeyahan, aabbo meesha kuma noolaan kartide, isaga soo tag. Haddaad hadda inta ka baxdid, maxaad abuuri doontaa? Waxaan go'aansaday in jaamacadda kusoo noqdo si aanan qalaanqal u abuurin oo meeshaas si aan xasilooni iyo nin walba niyad same ugu soo laabto. Waana ku guulaystay, alxamdu lilah.
Harin iyo diinta oo lagu qaraabtay, qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtay. Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay qumatu kaca toosa Soomaaliye waad qallibanteene. Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay qumatu kaca toosa Soomaaliye waad qallibanteene.
Eebbe ayaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay weerarkaasi wuxuushnimada ahaa. Hase yeeshee dhibkii Shaamow waa dhaawac aan ka hari doonin qulubta dhibanayaasha iyo malaayiin ummadda Soomaaliyeeda. Hase yeeshee weli ma harin damqashada doogihii uu reebay kaas iyo kuwo kale oo la mid ahaa oo dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed.